Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogto. Gebi ahaantii waxaanu sidoo kale barnaamijkeenna qaadan doonaa xaaladaha kasoo kordhay Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Maxaa soo kordhay? Wadaadkii Sheekh Xasan Nasrullah oo hadalkiisa aada loo sugayay, adduunka oo dhanna ay isha ku hayeen, ayaa goordhow khudbadiisii ay soo dhammaatay.
المسيرات عبورها للحدود ووصولها إلى الأهداف المنشودة. يعني عمليتنا اليوم كانت من مرحلتين، لأنه في بعض اعتبرها كلها مرحلة أولى، لا، هي عملية من مرحلتين. المرحلة الأولى 340 صاروخ كاتيوشا استهدف 11 12 موقع وثكنة عسكرية كبيرة ومهمة في شمال فلسطين.
Waa tahay, kaasi waa hogaamiyaha ama xogayaha guud ee Xisbullah, wadaadka la yidhaho Sheekh Xasan Nasrullah, oo hadal ka jeediyey maanta aargoosigii ay sameeyeen. Haddaba tafaasiir ku saabsan hadalkiisa oo aanu halkan idinkugu turjumayno oo aan idiin sharaxayno weliba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay ayaanu barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kaga hadli doonaa Israa'iil oo goordhow ku dhawaaqday in dadkii godadka ku jiray ay ka soo baxaan, oo markaa ay sheegeen xaaladdu inay waxoogaa yaro degan tahay, qof walbana uu adeegyadiisii iska qabsado. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa kooxaha Falastiiniyiinta Xamaas iyo Jihaadul Islaami oo labadaba war soo saaray ku saabsan siday u arkaan weerarkii aargoosiga maanta Xisbullah ay qaadeen. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, Xisbullah aargoosigeedu ma intaasuu ku ekaa mise wuu sii socon doonaa? Sheekh Xasan Nasrullah ayaa ka jawaabay. Dhammaan qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaadnay waxaynu idiin soo gudbinaynaa hadba xaaladda halka ay marayso. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan idiin sheegay saacadda Lubnaan marka ay tahay 6da, oo macnaha ay tahay 6da maqribnimo, in uu hadli doono wadaadkii. Wadaadkii marka hadalkiisii ayaa soo dhammaaday xilligaan barnaamijka duubayo waxoogaa ka hor. Haddaba dhowr arrimood oo muhiima ayuu wadaadku ka hadlay. Wadaadku marka hore wuxuu sheegay howlgalkii maantu inuu ahaa aargoosi loo sameynayay taliyahoodii ciidanka Fu'aad Shukri. Taliyaheenna waan jecleen, wuu nagu weynaa, laakiin waa shahiid uu yidhi, waqtigiisaa dhammaaday. Maanta waxaa nagu magac darnuu yidhi howlgalka dhacay howlgal la yidhaahdo maalinta 40aad ayaa loo bixiyey howlgalka. Waxyaabaha uu ka hadlay wadaadka oo muhiimka waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay 340 gantaal oo Katyusha in weerarkaasi ay kaga qayb galeen oo ay ku weerareen Israa'iil iyo diyaarado drone ah. Wuxuu marka hore sheegay inuu weerarka u qaybsanaa laba qaybood: gantaalaha Katyusha in lagu garaacay waqooyiga Israa'iil saldhigyo ilaa 12 saldhig oo ciidanku ay leeyihiin in lagu garaacay, Katyusha lagu garaacay. Diyaaradaha daroonkana gudaha iyo daakhilka Israa'iil ayaa goobo muhiima lagu garaacay. Meelaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah goobtii aan idiin sheegayay sirdoonka ay deganaayeen iyo saldhigga la yidhaahdo 8200 oo 10 kilomitir jira Talaabiib, oo uu sheegay meelaha oo dhan inay baabi'iyeen. Wuxuu sheegay bartilmaameedyadoodii inay ku jireen waqooyiga Israa'iil iyo buuraleyda Golan ee Suuriya Israa'iil xoog ku haysato, saldhigyo ciidanka ay joogeen. Wuxuu sheegay waxaynu ka ilaalinaynay weerarkeenna dadka rayidka ah inaynu dhibaateyno, iyadoo taas laga baqayo in dadka rayidka ah reer Lubnaan iyaguna ay dhibaato la kulmaan, laakiin hadday soo jawaabaan oo rayidkeena ay u yimaadaan waa ka adeeganaynaa rayidkoodu leh, laakiin hadda annagu waxaan weerarnay meelaha ciidanka iyo sirdoonka ayaan dukum daakum ka dhignay. Maruu ka hadlayay hadalka Israa'iil ay ku celcelinaysay oo Daniel Hagari afhayeenkooda uu ka hadlayay, waxa uu sheegay horta Israa'iil waxa ay sheegtay waxba kama jiraan, waa been.
Waxay u sheegeen adduunkuu dhahay inay ka hortageen weerarada gantaalaha istaraatiijiga ee balastiga ee Xisbullah maanta ay adeegsatay. Hor annaga gantaalahaas maba isticmaalinuu yidhi, weli beenay sheegayeen. Gantaal weyn oo istaraatiiji oo balastiga waa haysanaa u dhaha, laakiin maanta ma ridin. Waxaaba ku filan uu yidhi Katyusha iyo musayaraadka ama diyaaradaha daroonkaaba saldhigyadoodii waaweynaa dhan uga adeegan. Marka beenay waxay ku sheegeen uu yidhi weerarkii Xisbullah waa ka hortagnay, gantaalahaasaan ku sameynay, kanaan ku sameynay. Wax ka jiraa horta ma jiraan uu yidhi. Nimankaasu waa beenaalayaaluu yidhi. Midda kale, xasuuqa cadowtinimada iyo dhibaatada ay ka wadaan Falastiin iyo Gaza, Maraykankaa u ogol uu yidhi. Maraykanka aa u ogol. Wuxuu ugu ogol yahay uu leeyahay Maraykanka hal maruu ka joojin karaa. Joojiya waxaan hadduu dhaho ma samayn karaan, weerar dambe Gaza ma ku qaadi karaan, laakiin isagaa raalli ka ah. Taasoo aan ognahuu yidhi ayaa haddana waxa aan u daahinay jawaabta inaan ka bixinno dilkii Fu'aad Shukr waxaa qayb ka ahaa saaxiibo badanoo na soo weydiiyey in inta bal walaalayaalow wadahadalladan ay ka guulaysanayaan suga. Marka intaa ka badan ma sugi karaynu meeshaasu Maraykan isaa intana muqaafo ka wada, lugooyo ka wada, halkan heshiisaan ka wadaa uu leeyahay. Marka wax ka soo baxayo natiijana malu. Haddii la heshiiyo waa fiicantuu yidhi, laakiin annaga maanta adeegadashada saasay ahayd. Marka isagoo ka hadlaya marka inta nooc uu u qaybsanaa weerarkooda, waxa uu yidhi sheekh:
هي انطلاق المسيرات، عبورها للحدود ووصولها إلى الأهداف المنشودة. يعني عمليتنا اليوم كانت من مرحلتين، لأنه في بعض اعتبرها كلها مرحلة أولى، لا، هي عملية من مرحلتين. المرحلة الأولى 340 صاروخ كاتيوشا استهدف 11 12 موقع وثكنة عسكرية كبيرة ومهمة في شمال فلسطين المحتلة والجولان السوري المحتل. والمرحلة الثانية هو عبور عشرات المسيرات بأحجام وأنواع مختلفة باتجاه أهداف العسكرية في العمق. هاي العملية اليوم انتهت. طيب، قلنا رد أولي، هل أقفل هذا الملف؟ أستطيع أن أقول لكم أيضا بشفافية، نحن سنتابع نتيجة تكتم العدو عما جرى في هاتين القاعدتين وبالخصوص في جليلوت.
Waa tahay, wuxuu sheegay, saan horeba idinkugu sheegay, weerarkoodu inuu laba qayb ahaa: qaybta hore gantaalo waqooyiga Israa'iil iyo buuraleyda